Halkaas markay marayso waa barnaamijka habeenlaha ugu xaasxaasisanaa, ugu dambeey barnaamijyadii generaalka ee maalintii iyo habeenkii ka baxo barta asaaxib kulutiin. Si xushmadu ku jirtana wuxuu kaaga codsanaa share iyo like inaad tiraahdo, pagekana follow soo dhahdo. Caawa waxaan gelaynaa khawaariijta iyo wakiiladooda. Khawaariijta waa taqaaniin, waa lala dagaalsan yahay. Soomaalida iyo ayagu waa diriirsan yihiin, waa laisku ogyahay. Laakiin waxaa jiro kuwo aan laisku ogeyn in laisdagaalsan yaho, wakiilada khawaariijta ah oo la shaqeeyo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi hay'adaanan laga warqabin oo waxay tahay la ogaanin oon lala shaqaynin waa burinaynaa. Noo warkaas waa sax. Waxaa kaloo yidhi maalin hore meelay tageenuu yidhi ayadoon la ogeyn magacooda iyo waxa ay yihiin, ciidamadii soo ilaaleenuu dhahay, isla habeenkaa ciidankii la weeraruu dhahay. Waa runtiisii, waa tageen, sawirey meesha ka soo qaadqaadeen, habeenkiina khawaariijtu waa timid. Marka Soomaaliyaana waxaan u baahannahay marka dadka ay ka go'an tahay in argagixisadan la cirib tiro inaan la shaqayno. Jayto waa ninkii tusay nimankaa inay tabar badan lahaynoo la dhihi karo. Waa ninka halganka hurmuudka u ah. Hay-aduhu marka dhulka ayagu ma lahan, waa la wada shaqeeyaa. Hay-aduhu dan bay leeyihiin, Soomaaliduna dan bay leedahay. Ma ahan sheekada in laga dhigo aniga dantaydaa shaqayso, adigana dantaadu ma shaqayso. Waxaas waxa yaqaana dadka Imaaraadka iyo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo oo aan xaan leynahay dhihi karno ayaga lagu adeegto iyo Kenya iyo. Laakiin annagu waxaan rabnaa ciddii dan naga leh in annagana dan kala kalayna oon wada shaqaysanno. Ciddii wax qabanayso inaan la qabanno, waxay qabanaysa aan fiirinay, noo sheegto waxaas iyo waxaasaan qabanaa, danta ku jirto aan qaymayno. Buundada meeshaan laga dhisaa dan maa nugu jirto mase aqabaday nagu tahay? Jidka meeshaan laga dhisaayo ma shabaaboo gadaal u galaa soo qaadaoo ma dhibuu nagu yahay, mase baabuuraa marayso muslinaa maraya waa saxan yahay? Biyaha meeshaan laga xiraya ma saxan yihiin, mase markii la xiray inta gadaal u laabtaanay dad dilaan? Waa inaan naftarkaynu aan qaymayn samayno oo dadka danta ay lihiin annaguna aan dan kala lahaano oo la wada shaqeeyo. Ma ahan baasha in laga dhigo hay-adaa inta socota iyo gaala inta socda iyo waa ina madaxa saan la yiraa iyo waa ina loo istaaga iyo waa ina la maaha. Waxaas dadka dalka iyo dadka iskale toodaa shaqayso. Qofka dan lahoo socdo oo meel kale ka yimaado ajnabiga ahne iyo cidda waddane waa inay dhegaystaan dadka dalka iyo deegaanka iskale Soomaaliyeed. Waxaa marka loo baahan yahay hadalkaas in la qaato, hay-aduhu la ogaado waxa ay wadaan, waxa ay qabanaan, meesha ay u socdaan, cidda soo dirtay, meesha ka diiwaan gashiin, fadhigooda in la ogaado. Waa haddii laakiin sidii maalin hore meelay tagaan habeenkaa meeshii la weerara, waxaas timir lafaa ku jirto. Hadalka Jayte waa in la qaato. Qodobka labaad, baaritaan dheer iyo dhegadhegayn dheer iyo xuraansi dheer waxaan soo ogaaday Xasan Garguurte inay dhab ka tahay dagaalka Shabaab. Anuu ninka raggaa ximintiisa waa siiyaa, waxaan rabaa aan ku dhaliila, laakiin qofku qodob ou leeyahay lalama qabsado. Dadaa aan ka soo xaqiijiyey waxay yidhaheen Garguurta Shabaab in la waayo waa rabyaa, laakiin faraqa iyo lugaha iyo gacmaha lagu wada dhegan yahaa la yidhi. Midaan leeyahay Garguurta marka hadhow hebelaa igu dheganaay iyo heblaaya igu dheganaydii ma shaqayso. Dadkii dalka iyo dadka lahaa ku dhegaysana intaa hadashid waxaad tidhahdaa kaas iyo kaas iyo kaasaa igu dheggan. Shacabku ayagaa ulahooda iyo baangadahooda inta soo qaato aa dowladda noo dhaafa dadka dhahayo, dadku dowlad waa rabaan. Laakiin haddaad aamustid, ninkii kaa horreeyey waxaa la yidhi dadka lama hadaliyo, adiga naftirkaadaa waxaad tidhi maa hadashid, wuu hadli diiday, cidda ku dhegganna wuu sheegi diiday. Maalin adiga wada taagnaadeen. Maalin adigii Sheekh Shariif aa wada taagnaadeen waxaad tidhi madaxweyne waddanka yaa u dhiibtay? Shariifa adig ku weydiiyey, Farmaajo aan u dhiibaa tiri. Annagu marka nin luuq ka soo hadla iyo mida ciidan u dhiibato ciidanka laynaa iyo mid aa xil u diiday oo ku soo caayna oo annaga aan moognahayo ma naqaano. Waddanka markii laguu dhiibayaan ogeyn ciddii aqabad kugu ah waa inaad noo sheegto haddii dagaalka Shabaab uu dhabkaa yahay. Waad aragtay Shabaab waa lagu wada kacsan yahay, qabaa'ilkaa ku kacsan, shacabkaa kacsan, waa la wada caraysan yahay, dowladda in la difaacdaa dadka ka go'an. Laakiin adiga haddaa aamustid oo isbuuc kastoo jimcaha salaada subax 100 askari la dilo, oo isbuuca ku xiga oo jimcada dambo salaada subax 100 baabuuroo lagubaa qawaariisa soo bandhigo, madaxweyne waddanka adaa laguu dhiibay, Cidda kugu dheganna nooma sheegin, yaan galnaa hadda? Noo sheeg. Dowladdu yay ka socolaadaa ciidanka in la laaya qandaraaska ku soo qaatay? Sheeg. Taliya hebel waa fawdaysta dheh, mid kale magacaaw, mid shaqo rabaa joogo oo adiga sida u rabtid in khawaarij la waayo u rabo. Waxaa laga yaabaa jenaraal badan oo habartiis iyo aduugis khawaariju disho ciilqaba oo ahlu suufiya ka soo jeedo inuu diyaar yaho shaqadiisa qabsado, khawaariijna kula cirib tiro. Laakiin mid shabaaba oon ogna hooyadii shabaab qabo oo adeerkiis hooyadiis qaba al-shabaab yah oo shabaab mushaarka uu qaata qayb siiyo, hadduu taliyaha ciidanka kuu yahay, berrima waxaana dhihi rabtaa ninka taliyaha ciidanka ahaa jiray hooyadiisaa shabaab qabayo asaa ifashiliye maa dhihi rabtaa? Hadda sheeg. Hadda haddaanad sheegin, hadhow Yaasiin aqaanaa cid kaa akhrisanaysaa oo ma jirto. Xasan Sheekhna taasaan leh, shacabku waa diyaarsan yihiin, shabaab inay iska celiyaanay diyaar u yihiin. Haddii marka adiga cid ku fashilinaysaa ay jirto, xisbigaas ama siyaasiyiintaas ama taliyaashaas ay fashilinaysa dheh. Dadku wixii loo sheegay maqlaan, ciddii farta loogu taagay galaan, ciddii aqabadahay ka hor tagaan, qofkii daacad oo la hadloo shaqo loo jeeda qabanahay taageeraan. Lacag kaama rabaan inay kugu taageeraan, lacag kaama rabaan inay kuugu shaqeeyaan. Waxay diyaar u yihiin laakiin dhulkooda ayagu leeyihiin inuu xur noqdo, adiguna aa ku hogaamiso. Cidda aqabadaane intaad farta ugu taagto, adiga iyo ayagoo iswata shacabku aad iska celisaanoo tiraadiin, war waddankaa lagu dhiibi lahaa haddaad nacfi leeda, naga aamus la yirahda, kii doc ka soo yeera wuxuu rabaa ha noqdo. Laakiin haddaa shib tiraahdo oo salaad subaxoo kasta 100 loo xiiro oo salaad subaxoo kasta 100 baabuur la gubo, waddanka adaa laguu dhiibay. Siyaasi meel kala jiro ama qol mugdiya taleefon ka soo dira ama lacaga si hoose u dhiibo, shuqul kuma lihin, mana naqaano, adiga nooma sheegin, asoo hadlaana annagu ma arkin. Adaa wax laguu dhiiba, adaa lagaa rabaa inay tiraa shacabow soo baxa, ha layla shaqeeyo meesha, ha layla xureeyo, ha la yeelo. Intaasna waxaan leeyahay ninka la sheegay inuu shabaab in laga guulaysto uu rabo, laakiin siduu hadalka u dhigay la sheegay dadaa i fashilinayo. Waa lagu fashilinaho. Raggaad kursiga isku dagaalsaneedeen, taliyaashay garaadaha siiyeenay magacaabeena kuu joogo, see adiga ku guulaysa rabtaa? Marka cilmigaa jabnayn caamada kastaa la yidhi, nina isu soo dagaasheen, ninuu garaada siiyo taliyo ka dhigaa adiga weli kuu joogo, in adiga aad dhacdo kaasu soo noqoyo waa rabyaa, ou ku ceebeeyo, ou dhiiqa ku geliyo, kadibna aad meesha ka cararta adoo kabala, kadibna ninka asiga meesha keensado uu yimaado waa rabyaa. Qoorqoor iyo Cali Gudlaa ugu horreeyo, Odawaa ku xigo. Heesina tirin. Marka Xasano, haddaa rabta in khawaariij laga adkaado, cidda kaa hortaagan dadka u sheeg,